Bismillaahi, anigoo ah Aftiin Axmed Xasan, countiga Wajeer. Waxaan ka hadlayaa iskuulka mahokoaas ku dhawaaqay oo yidhi ilaa January wax la furaya ma laha. Taas waxay u dhigan tahay in ilmihii 8 iyo form 4 ay ahaadaan, ay sanad gadaal u dhacaan. Annaga taas aad iyo aadaan wuxuunahay, mana qaadan karna, maadaama oon ilmihii aan ku dadaalayni, haddaba aan lacag ku bixinayni, tuition wax walba aan bixinayni, ama oon wax helaan, haddana aad isaga saas u dhawaaqa oo intaas yidhaahaa, maaragtay, iskuulkii January ka hor la furi maayo, waxay ka dhigan tahay inay KICC iyo imtixaan aan la qaadanin. Annagoo aan dhib aan nagu tahay. Waxaan codsanaynaa dowladda inay arrintaas ka falcelisa, ka hadasha. Ilmihii ay form 4 iyo class 8 ay u diyaar garoobeen imtixaanka, imtixaankana aan sugayna. Intaasaan codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa la Rashiid Sheekh Gulad, county Wajeer. Fikradayda haddaan ka dhibto, waxa uu arkaa madax wasiirka uu hadalku ku dhaaqay shalayta oo dhahay iskuulaha dib ha loo dhigo hal sanad kadib. Ra'yigayda anaan kuma faraxsani runtii. Waxa uu arkaa owlaad intaa lagu soo dhiminay 8 sano ama 14 years lagu soo dhiminay. Waxaan arkaa haddii one year back la dhahaa, runtii caqabad weyn ayaa ka dhici karta. Ra'yigayga haddaan ka dhibto, anoo dhalinyaro oo magaalada Wajeer ku nool, kuma faraxsani boonigaasayto.
Aniga Cismaan Ibraahim aa la yidhaah, oday meeshaan waa bere deganaana. Ilmana waa noogu jiraan iskuulku, standard eight noogu jirto, form 4, form 3 waa noogu jiraan ama form 2. Marka saas waxaan u aragnaa dib u dhac aan wanaagsaneen. Marka waxaan jecelnahay oon aniga naftayda waxaan jeclahay inay dowladda ka noqoto arrintaas oo ilmihii iskuulkooda sidii marka hore bishii sagaalaad loo furay ama sideedaad la dhahay, hadday ka tegi waysa, markaas meeshaas un in laga bilaabaan rabnaa. Marka wax kaloo war ah oon annaga dad u geynayna ma dagaalamayna. Waxaan ku daraynaa, aan ku daraa, magaalada beri dhaweeta nalkii ayaa laga haysta, waa maalmahaas fiicnaaday, haddana hadda waa ku daray. Shalay saad u tagay annagaa naga maqan yahay, ma maqlaysaa? Marka waxaan rabnaa dadka Wajeer inay ka hadlaan, odayaasha iyo dhallinyarada. Odayaal ma bannaan bixi karaan, odayaalana, laakiin dhallinyarada inay dadka dan isku yihiin oo wixii iskuulka laga sheegay iyo wixii magaaladan laga sheegay dad wada leh ay noqdaan oy ka sheegaan ayaan rabnaa.
Ayga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Cali Xuseen, waxaana ku magac dheerahay Dhaqana Madaxayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku noolahay xaafadda Waagbari, khasuusan meesha la yidhahdaa Macalin Salaad ayaan ku noolahay. Beled iyo baadiye carruur duur jirta ma jirta, wax magaalada jooga oon iskuul ku jirina ma jiraan. Carruurahayna kulli waxaan geynay iskuul. Go'aansiyaa nursery waxaa la yidhi nursery ay joogi, form 4 kii ahayna form 4-diisaad jooga. Bisha sagaalaad sanadka dambe aa imtixaan la qaadan. Marka taas iyadee ma-oonigaas isaga aad iyo aad iyo aadaan ugu xunahay dadweynaha reer Wajeer haddaan nahay. Ani kaligayna ma aha ma-ooniga isaga, dadweynaha reer Wajeer oo odalan ma-oonigiisa ka hadla. Waxaan doonaynaa annaga ilmahaynay inay iskuul akhristaan. Waxaa jirta ina sanadkan soo socdo standard 1 wax la yidhaahdo oo iskuul soo galaa a jira, sida la sheegay. Markii nursery joogaysa meesheedii, form 4 meesheedii ay joogi, imtixaanka markaan iskuullihii dib u dhac aad iyo aad ahaan qabna. Marka haddii ilmihii ay ku dabar go'een iskuul ay ku dabadoreen, tacliinta waa laba: mid waa dugsi quraan oo maaragtay ama madarase ha ahaado ama ha noqdo waxbarasho iskuul ha ahaado. Marka ilmihii hadda 5tan bilood oon joogno mashquul ay nagu noqday. Marka hore waxay mashquul u noqonin tacliin ay ku dahay, tacliin ma haystaan. Marka ilmihii meel la geynaa ma naqaana. Waxaan doonaynaa iskuulladii iyadoon lala wareejinin. Marka horena waqooyiga baryo idilna imtixaamahayna iyo maaragtay natiijadayna hoos ay sii jirto. Haddii sanadkan nogula dara, waxaa lagu baabi'iyey maaragtay tacliintii maaragtay waqooyi bari. Marka waxay Kenya la kala qabnaan marka horeba qabnay macallimiintii wixii ka imaaday dhow Kenya ka imaaday waa naga carareen meeshooda waa.